Mashruucani sababta aan uga bilaabay gobolka Awdal, regionka Awdal iyo gobolka Boorame, waxay ku salaysan tahay taariikh dheer bay ku salaysan tahay. Taariikhdaasi oo intii markii joogtay kulley rag badan oo madaxahoo markii aanu hawsha wada wadnay, Allah u naxariistee, Wasiir Galbeedi, Doctor Gees, Doctor Gees baan ujeedaa, Cabdirashiid, in kaloo imika kulley xaaga ugu horeeyo Doctor Walhad, maasha Allah, ayaa taariikhdii maanta inagala joogaa dadkii aan hawshani soo wada bilownay sanadku markuu ahaa 1995-kii. Marka mashruucani waxaanu bilownay phasekiisii koowaad oo ahaa dhismaha bakhaarka kaydka, maxaan ku daawooyinkii maanta aad wada aragteen baa filayaa ee ku yaala regionalka ah ee Boorama ku yaala, iyo xoogaa baraarujintii iyo wacyigelintii aan mashruucani macneynayna kolkaasi aanu bilownay. Marka sababo jiray awgeed oo ahaa waqtigaasi iyadoo survival la iskaga jiray oo inta badan mashaariicda laga shaqaynaya ay ahaayeen mashaariic khuseeya emergency situationka, mashruucanina uu ahaa mashruuc developmentka khuseeya, isma yara qabanaynin oo dee waxa weye systemkeeni oon weli si fiican u dhisnayn, dadkii oo dee iska wada tabaalaysan oo iska wada qof waliba halkii uu degi lahaa iyo maxaan kurda ku mashquulsanaa, health policygii oo markaasi aan diyaarsanayn oo aanu systemkani maxaan ku dhahday aanu ku jirin, waxay keentay in phaseskii dambe markaa mashruucaasi EU-da noo maalgelinaysay in mashruucii uu halkii isku taago. Marka marar dambe runtii waan isku dayo, waan try gareeyay. 2008kii mar baan qoladii asxaabteedii u yeedhay oonu haddana daraasad sameynay. Markaasi laftarkeeda adu xaggeeni markaasina ka yaraa adkaatay.
Ilaahay baa mahaddaale maanta inoo suurtageliyey in barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh aynu ku daahfurno halkan gobolka Awdal. Sideedaba adduunyadu waktiba wakti ka dambeysa way isbedelaysaa. Isbedelkaana inta badan fikir baa lagu keenaa. Fikirkaa soo baxana marka dambe wuxuu isku bedelaa plan buu isku bedelaa. Plankaasi deetana marka dambe waa la implement gareeyaa. Cidda hawshaa markaa ku guulaysta iyo inta badan sideedaba horta ku guulaysata. Barnaamijkan 95-kii baan isku daynayna halka gobolka ka bilowna, laakiin ma suurtoobin because of waddankuba markaa waktigaasuu bilaabayey, siyaasad badan oo xagga caafimaadka iyo xagga guudba midnaba ma jirin. Sababu u fail garoobina buu kamid ahaa. Sideedaba waktiga hadda imika ku jira waa waktiga ugu habboon oo in la bilaabo ah.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii ay noo garteen gobolka Awdal in lagu tijaabiyo, laga bilaabo programka ay wadaan. Aad iyo aad ayaan inii soo dhaweyn.
Halkan maanta waxay gobolka Awdal taariikhda Somalilandna way ku suntan tahay. Waxay nasiib u heshay mashruuc ay hogaaminayso Xaliimo British oo runtii qof halkar ah oo aqoon xeelo dheer u leh caafimaadka, inay maanta nasiib u hesho Boorame. Annaguna shanta gobol ee Somaliland ahaan waanu hambalyaynaynaa, anoo ka mid ah madaxda SIPA.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Ilaahayna ina garab galo. Annaga haween ahaan aad baan uga wacyigelinaynaa, waan idinla shaqaynaynaa wixii lanooga baahan yahay. Soo dhawaada, mashruucan waa mashruuc fiican.
Primary healthcare laga hadlayo wuxuu qabtaa adeegyo badan oo ay ka mid tahay dhalmadii, tallaalkii, nafaqadii, sidoo kale iyo wacyigelintii.
Wuxuu ku saabsan yahay, sidaan arkayo, waa primary health care. Markay noqoto waxba caafimaadka asaasiga ah, cidda mas-uuliyadda ugu weyn ka haysa waa dowladda hoose ama golaha deegaanka. Waxaan rajeynaya in programkaasi midho dhalo. Annagu haddaan nahay dowladda hoose ahaana, roolkayga waan qaadan doonaa.
Ugu dambayn, haddaanu annagu xildhibaan nahay, iminka roobka waa la soo jiidaa baa layidhi. Meeshii aan mashruuc ku aragnaba, marka la yidhaha communitygii wax loo qabanaya, diyaar baanu nahay oo shaqadii waan dhigaynaa, waan soo dhawaynaynaa gacmo furan. Si waxaan leenahay ku soo dhawaada.
Runtii mashruucan wuxuu taabanaya halkii noogu daray quality-ga dawooyinka aynu isticmaalno. Cid alyaale cid taqaanaa ma jirto. Waxa uu kaga sii wanaagsan yahay, baryahan waxaynu maqlaynuun maamul daadjane, iminka wuxuu wadaa mashruucanu caafimaad daadajin. Insha Allah, Allah inoogu gargaaro, Allah ina garansiiyo. Ciddii inoo keentayna miisiinka xasanaadka Allah u saaro.
Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolka Awdal, diyaar baanu idinla nahay, garbihiinaanu nahay, waanu idinla shaqaynaynaa.